Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan salaan ha layga gaarsiiyo 114 ku salaamayaa, waana u bogaadinaya, waana u mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan dadaalka ay muujiyeen ee nafhurnimada ah ee ay ku garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda intaba ee dagaalka kula jira argagixisada, haddii ay yihiin kuwa Calmiskaale dagaalka kuga jira iyo haddii ay yihiin kuwa Daarunicmo iyo maxaan ku raha Alkowthar iyo Beero Yabaal iyo Caligurey uga jira, haddii ay yihiin intaba, dhammaan meel kastoo furan ah oo maanta ciidanka qalabka sida ay dagaal uga jiraan waxaa yaallo hadiyad gabar Soomaaliyeed ay dhiibtay oo ay magaalo ka dhiibtay ama ay geysay ayaa taallo. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed garab istaaggaas. Haddii wiil Soomaaliyeed oo soo dhaawacmay oo isbitaal la keeno uu jirane, go-a uu hugsan yahay iyo oodkaca agtiisa yaalne, gabar Soomaaliyeed ayaa iyadana geysa oo samaysay. Gabdhaheennu markaa sidaas ayay qayb aada iyo aada muhiim wacyigelinta iyo maxaanku ihahdaa iyo dhiirigelinta ka sokow garab istaagga intaa la eg ayay gabdhaha Soomaaliyeed muujiyeen. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa waajibkaas ay guteen. Dadka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha garadsiiyo xilkaas iyo waajibkaas gabdhaheenna ay garteen annay guteen oo ay si fiican u qabteen. Taas markaa intaas uga tago, guud ahaan dalka 3 sano ku dhowaad dagaal ayuu ku jiraa. Dagaalkaasi guulo aada u waaweyn ayaa laga keenay. Dhul 17 sano ay nimanka khawaarijta ay haysteen, deganaayeen, dadkiisu waxay ayaga u sheegaan maahan wax kale aanay maqal, oo intaasoo sano, dhowr iyo tobankaa sano, 17-kaa sano ay sidaa dadku u hayeen, waayo meesha la tegay, dhulka la xoreynayo, dadka maxaanku irahdaa laga mxuu la xoreynayo waa dadkaas. Yacni cibaarooyin aada iyo aada u badan oo yacni dhibaatada inta ay la eg tahay, dhibaatada ay bulshada u geysteen nimankaas habowsan yaa meesha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya dowlad dimuqraadi ah, shacabkeedu ay raalli ka yihiin, inay raalli ka yihiinna ay caddeeyeen oo ay dowladnimada ku lagu garab istaagay u dhinteen. Waaye shacabkanagu inuu dowladnimadeena raalli ka yahay, dhiiggooday u hureen, naftooday u hureen. Marka nimanka, waa mahadsantahay walaasha, nimanka khawaarijta ah haddii shalay aan ku khaldannay inay dalka yimaadaan oo ay si un dadka u sireen, maanta waa la bartay, waa la yaqaanaa, waa la fahmay. Nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sifo ay ku qabsadaanna uma yaalla dalka. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha magaalada Muqdisho aan ku noolnahay, mas madaxaa laga dilaa la dhihi jiray, Shabaabku magaaladana target u ahayd inay qaribaan magaaladana. Waad garanaysaan sida hadda tahay, alxamdulilah, waxbaa weli usii dhiman, waana isku dayi doonaan, isku dayi doonaan si joogto ah ayay haddaba isugu dayaan. Intay iska quusteen iskama bixin dadka Muqdisho. Muxuu ahay, war dadkaani aan u naxariisano, nabaday mudan yihiin, ha laga leexdo nama ayan dhihin. Way kari waayeen, way kari waayeen bes. Marka 24 saac maalin walba way gaatamayaan, way rabi lahaayeen meel yar oy kasoo dusaan inay helaan. Waxaan rabnaa marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa wanaagga ah iyo hor u socodnimada ah ee dalka uu ku tallaabsanayo oo dhan, runtii caawa gabdhaha kula jooga iska amaan uma lihi, laakiin qayb weynay ka yihiin, qayb aada iyo aada u weyn, qayb aada iyo aada u weyn ayay ka yihiin. Ilaahay idinkiis waana rajaynayna si. Waxaan rabnaa marka gabdhaheenna kuwa raashinka qalalan ciidanka u diyaariya ee 24 saac jikada ku jira ee dubaya, maxaanku rahdaa, muxuu ahaye, buskudka qalalan ee ciidanku qaataan, ee xirxiraya.
Ee isku daraya kalluunkii iyo buskudkii iyo timirtii iyo wixii dhan inta isku dara bac ku xira, askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaa kara ka soo saaray. Waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo. Ciidanka iyo macuusleyda meel kastoo ay joogaan raashinkaasi wuu gaaraa, weliba way keedsadaan markay maalmaha dagaalka la qaadayo oo la dhaqaaqayo oo xeradii meeshii la deganaa ee dabku ka shidhnaa laga dhaqaaqayo ayaa hore loo qaataa, waa lagu noolaadaa muddo. Marka aad iyo aad uu u fiican yahay, way mahadsan yihiin walaalaheen gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee u istaagay arrintaas meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay jikooyinka noocaasa ha la badiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood ulana jikada ha timaada, ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto. Howlahaasi waxay ku qabsoomayaan xoola inaan helno, wax badan oo qarash aad iyo aad u badanoo aan la awoodinna ma aha. Intii qof dhibtana laba iyo saddex iyo afar ma dhibto. Loor bur ah markuu qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemayaa? Marka gabdhaha waxaan leeyahay taas waa intaas. Waxaan rabaa kalsooni badan, kalsooni badan qaba. Wiilashiinnii walaalihiinnii ayaa jidka u taagan nimankaasi oo dagaal kula jira, oo adinkuna aad garab taagantihiin, annaguna aan garab taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo aad iyo aad. Waxaa noo ballan ah dagaalka khawaarijta inaan u midowno oo aan dalka ka kacsanno. Waxaa kaloo intaa noo dheer, ummadaan nahay, ummadaha adduunkaan ka mid nahay, kuwa ugu macno badanaan nahay. Dalkeennu mowqica ama meesha uu ku yaallahay meel adduunyada aad iyo aad muhiim uga ah waaye. Khayraad badanaan leenahay, bad iyo berri iyo bar iyo beer intaba khayraadana inta dhulka korkiisa ka muuqata ee aan arki karno khayraadka ayaan xisaab lahayn. Inta dhulka ka hoos ku jirta iyo badaha ka hoos ku jirta iyo iska daa, nicmada Ilaahay uuna siiyey aaday u badan tahay. Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul ma nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waana loo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu soo qaabkaas loogu soo waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaan. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay Kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga ka jooga, kulli inaan raadsado oon idhaah warkaalay, xisbigaana leeyahay mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo, reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma waxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tiro badnaan magag maaha, tiro badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aad u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.